Dowladda Kenya ayaa eedeymo cusub u soo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey uu kala dhexeeyay xifaaltan ka dhashay dhowr waxyaabood oo xiisada gobolka Gada ka taagan ay ka mid ahayd. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay socdaan baadhitaano ay ku wado eedeymo la xidhiidha dhiigga lagu deeqo shacabka dalkaasi oo safe sharci darraa looga iibiyey dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladdu ay ku lug lahayn karaan howlgallo la xidhiidha dhiigga Kenya ee laga xado ee loo xado Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka ayaa ku hanjabay in la maxkamadeyn doono haddii ay ku caddaato saraakiisha baadhitaanku ku socdo inay sifa sharci darraa dhiigga u geeyeen Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inuu aada u sii yaraanayo kaydka dhiigga dalkeeda, taasi oo keentay in baadhitaan lagu sameeyo lana ogaado eedeymahan sheegaya in dhiigga loo iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli arrintani jawaab kamay bixin eedeymahan ah in waddanka Kenya dhiiggii kaydka ahaa Soomaaliya uu kusoo qulqulayo, waxayna noqonaysaa eedeymihii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah ee loo soo jeediyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa joojisay maalgelinta adeega kaydka dhiigga ee dalka Kenya ay ka waday muddo 15 sano. Taasina waxay keentay in Kenya ay imika aada u eegto dhiiggeeda heerka uu marayo. Tallaabadaasi uu Mareykanku ku joojiyey maalgelintii kaydka dhiigga ee dalka Kenya uu siin jiray ayaa sababtay inuu yaraado dhiigga kaydka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin eedeymaha Kenya ee ah in Soomaaliya loo iibgeeyo. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.